Salaad Maxamed Shardi waa soo dhowaynaynaa, haldoorkii halyaayadii fanka Soomaaliyeed hormuudkoodii ayuu ka mid ahay. Maantana haddii Alla kuroe soo dhoweyntiisa ayaan halkan u taagannahay. Rag la soo shaqeeya muddo dheer oo taariikhdiisa nooga aqoon badan ayaa goobjoog ah, oo uu ka mid yahay Abwaan Cabdiluux Yuusuf Xasan, oo riwaayadihii Xuskii Jacaylka iyo Qabrigii Jacaylka ay isla soo dhigeen, oo haddii Alla kuroon yahay qaarkood riwaayadahaas 6 bilood ayay socdeen. Marka intaa ay wada shaqaynayeen oo masrax ay wada saaraayeen ayaa ka sheekay doona. Marka dhammaantiin waa idin soo dhowaynayaa, waa ku faraxsannahay inuu ku soo laabto Salaad Derbi dalkiisa hooyo oo uu maanta Muqdisho nala joogo. Dhulkaagu waa lama huraaney, ku dhaqo, ku dhiso, ku dhimo, dhulkaagu waa lama huraane. Marka dhulkaagu waa lama huraan, Salaadow, inaad jeceshahay ooda ka tagteenna waa ognahay. Xilligii dalku burburayana aad goobjoog ahayd, in lagugu kallifay inaad dalka ka baxdana waa ognahay. Adigoo haddii Alla kuro halyaayadii fanka Soomaaliyeed ka mid ah, Maleeshiya inay ku afduubteen aan ognaho, lagugu kallifay inaad dalka ka baxdo. Marka sababta kugu kalliftana waa ognahay, maanta inaad ku soo laabatana waa ku faraxsannahay.